Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bedwetting waa dadka isku gaaja xilliga habeenkii marka ay hurdaan. Laba qaybood baa dadka loo kala saaraa, dadka yaryar iyo dadka waaweyn. Dadka yaryar ee isku gaaja da'aadda 4 sano ilaa 6 sano ilaa 10 sano wixii ka hooseeya, dhibaatadoodu ma badna. Keliya dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan in kaadi haystu aanay si fiican u kaantarooleynin kaadida. Markaa waxaa lagula taliyaa inaanay sii cabbin wax biyaa wixii gelinka dambe ka dambeeya, iyo in markaas jimicsigoodu uu bato, iyo in lagu tababaro habeenkii inay kacaan, oo habeenkii kaadida haddii ay dareemaan ay kacaan lagu tababaro, ama dhowr jeer la kiciyo oo maskaxdooda tababar yar la siiyo. Xataa haddii aan sidaa la samaynin, way iska bogsadaan oo markay yaro weynaadaan caadi bay xaaladoodu iska noqotaan. Laakiin dadka waaweyn ee iyagu kaadida isku arka habeenkii ayaa xaaladoodu waxay tahay xaalad caafimaad oo u baahan daaweyn iyo qofku inuu dhakhtar tago. Arrinta koowaad ee commonka waa urinary tract infection, caabuq ku dhaca marinka kaadi mareenka. Haddii uu ku yimaado oo caabuq uu kaga dhaco waddada kaadi mareenka ee la yidhaahdo UTI-ga, haddii arrintaasi ay timaado oo infectionkaasi uu ku dhaco la yidhaahdo UTI-ga, waa arrin u baahan daaweyn, waanay keentay habeenkii qofka weyn inay kaadii ka soo mudhuxsato. Arrinta kale waa diabetes, waa xanuunka macaanka la yidhaahdo. Isna wuu keenaa in markaas ay kaadii ka soo mudhuxsato dadka waaweyn, iyo dadku markay ay xanuunkaa qabaan inay habeenkii isku arkaan kaadi. Haddii xanuunka xataa la manage garayn waayo ama la maamuli waayo, qofku xataa maalintiibuu isku arkayaa marka uu waddada marayo oo kaadidu ay ka imanaysaa macaanka. Marxaladda kale ee runtii lasoo qaato waxaa ka mid a waxa la yidhaha sleep disorder, inay qofka hurdadu ay ka khalkhasho. Iyaduna waa xaalad kale oo keenta in mararka qaar kaadida ay qofka soo dhaafto, weliba khaasatan haddii uu biyo badan sii cabay xilliga habeenkii oo marka hurdada uu sii diyaargaroobayo biyo badan uu cabay. Waxa kale oo iyaduna la soo qaataa inay jirto neurological disorder, haddii dareen wadayaasha iyo xagga neuronska iyo neerfisada jidhku uu khalkhal ku yimaado, in markaas ay ku timaado in kaadidu ay soo dhaafto dadka waaweyn. Marxaladda kale ee loo sababeeyo waxaa ka mida small bladder, kaadi haysta oo yar, kaadi haysta oo yar oo marka aan cabbitaan badanba qaadaynin ama waxa yaree ku dhacaba soo daynaysa, oo markaas aan kiishka kaadihaystu aanu ahayn kiish ama markaas biyo qofku hadduu wax yar yaroo biyaa sii cabo markiiba uu kaadi u baahanayo. Haddii ay kaadi haysta qofku ay yar tahay, iyaduna waa xaalad lagu arko. Xaaladda ugu dambaysa waa daawooyinka. Daawooyinka haddii aad qaar qaadato, gaar ahaan dawooyinka lagula tacaalo dhiigkarka iyo dawooyinka jidhka ka saara dareeraha saayidka, kuwaa haddii qofku aada u qaatana way keeni karaan bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Intaas ayaa sida commonka waxaa lagu arkaa dadka habeenkii isku kaaja ama xilliga habeenkii kaadidu ay ka soo mudhuxsatay ee dadka waaweyna, ma aha dadka yaryar ee da'aadoodu 10-ka sano ay ka hoosayso. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.